Ardayda maxadka Jamaal Cabdinaasir ayaa saaka mudaharaad ballaadhan oo cabasho ah ka hor sameeyey xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer. Ardaydan ayaa cod dheer ku sheegay inaan waxba loo dhigin tan iyo intii lagu soo noqday sanad dugsiyeedka cusub ee 2016, iyagoo waxbarasho la'aantana ku eedeeyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer. Waxayna ardaydani oo hareero socday qaar ka mida waalidiintoodu Xuseen in guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer uu ku qanci kari waayey ardayda maxadka Jamaal Cabdinaasir oo hore cabasho ugu geeyey, isla markaasna maamulka faramadhan kala soo noqday wakhtiyo gaar ugu tageen guddoonka waxbarashada ee gobolka. Ardaydan oo kor u taagayey bugaagtii cusbeed ee maxadka ay kula soo noqdeen sanad dugsiyeedka cusub oo furitaankiisa ay ka soo wareegtay ku dhowaad 2 bilood, isla markaasna waxba aan ku xariiqin bugaagtaasi. Ardaydan ayaa baxi baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Habane. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa ardaydan cabashada maanta ka hordhigaya wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer.
Saaka halkan waxaa isugu nimid banaanbax salmiya oo aan wax rabshada ku jirin, banaanbaxaasoo ku saabsan cabasho uu dugsiga Jamaal Cabdinaasir ka cabanayo wasaaradda waxbarashada Somaliland. Oo hore baaqii waxaa halkan ka soo jeedinaa baaqaasoo qayladhaan u dira madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Siilaanyo. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay Jamaal Cabdinaasir gacanta xukuumaddaada ayuu ku dhintay. Saaka dugsiga sare Jamaal Cabdinaasir wuxuu ku dhintay gacantaada.
Waxaanu ka cabanaynaa waxaa weeye waxba nalooma dhigo macallimiintii Masaarida ahayd oo iskuulka Jamaal Cabdinaasir baanu nahay. Waxaanu ka cabanaynaa macallimiin baanaan hayn, 10kii xiisadood hal maaddo maalin qura maanaan qaadan. Waxaanu kale u sheegaynaa macallimiintii Masaarida ahayd ee labadii Hargeysa ee maamuluhu aaday, halkaasaa maanta maamulaha loogu soo diiday, waxaana gaadhi laga saaray Hargeysa, waxaa loo qaaday SOS.
Anigoo ku hadlaya afka dugsiga Jamaal Cabdinaasir, waxaan dhiganaynay 2 bilood, wax allaale waxaanu ka hayno ma jiro iskuulkaasi. Waxaanu leenahay maamulahayna anagu eed saari mayno, geed sare iyo geed hoose buu inoo karay, Hargeysuu qabtay maamulaha iyagoo lasoo cedhiyey, wax allaale wax lasoo raaciyey macallimiin Masaariya ma jirto. Marka waxaanu leenahay maanta waxaan u soo baxnay ardayda Jamaal Cabdinaasir xuquuqdii ardaynimo si ay u helaan. Waxaanu ga baxayaa ardayda Jamaal Cabdinaasir xuquuqdii ardaynimo ma haysato, marka wasaaradda waxbarashada wax ka qabta.
Halkan waxaa ka socda maanta maraya dugsigii sare ee Jamaal Cabdinaasir, ardadiisii form 4 ilaa iyo form 1 baa maraya. Dugsigii sare gebi ahaan halkan uu maraya maanta. Dugsigii sare ee Jamaal Cabdinaasir waxaa keenay inuu halkan isugu soo baxo ee halkan isugu soo baxay waxa weeyaan macallimiin la'aan. Waxaa iskuulka maamuli jiray oo dhigi jiray macallimiin Masaariya. Macallimiintii Masaarida way ka tagtay. Markay ka tagtay, wax allaale wax macallimiin kale oo ay u soo qortay wasaaradda waxbarashadu ma jiro. Iskuulkanu inuu public yahay, inuu private yahay, ma kala garanayno maanta. Iskuulkii bugaagteedii way caddahay, wax la dhigay ma jirto, macallimiin noo timi ma jirto, waxbana noguma dhigin bugaagteedii.
Maalintaas surwaalka madow qaatay dugsi sare noqday, halkii aan soo istaagay bay maanta ardaydana taagan yihiin. Taasina waa mid ayaan darraa, waana mid aan ka damqanayo aniga iyo ardayda ila midkaa ee iskuulka hore uga baxay. Saaka waxaan halkan ka sheegayaa in maamulka dugsiga iyo ka wasaaradduba ay been iyo ballanqaadiyo aan waxba ka jirin ay nagu soo gaadhsiiyeen heerkaa.
Waxaan halkan ka odhanayaa in xaqayagii la duudsiyey oo waxa deeqdan waxbarasho aan lahaynna laga qaaday, hadday tahay maxay toolay waxbarashadaydii aan lahayn iyo hadday tahay macallimiinteedii. 2 bilood baan iskuulka dhiganaynay, wax alaali wax naloo qabtayna ma jirto, wax alaali wax naloo dhigana ma jirto. Macallimiinteediina in la iibsado laaluush lagu kala qaatay oo ay qaateen. Wasaarad baa wax noo qaban weyday, maamulkayga wuu tegey, macallimiinteedii way tagtay, waalidkaygu wuu tegey, maamulahaygu wuu tegey Hargeysa, waxba waa looga soo qaban waayey.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer, Xasan, ayaa isagu ka gaabsaday banaanbaxan cabashada ahaa ee ardayda dugsiga maxadku ay ka hor sameeyeen wasaaradda waxbarashada, isagoo ku koobsaday oo keliya siduu ardaydaasi ugu maareen lahaa inuu dugsigii ay ku celiyaan ayna labada bilood waxba ka soo dhigan. Cabdirasaaq Koronto, telefishinka madaxa bannaan Somaliland Channel, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.